Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin aa rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabteyda quruxda badan, mala ii xiisay yaa mise waa lii iloobay? Saa dareemi waa i iloodeen yaa. Insha Allah soo laabta. Bal Ifraaxna way soo laabatay muddo dheer kadib. Walaa channelkii waxaa umaleynayaa waqti fog fog aa iigu dambeysay, maba sheegi karo waqtiga iigu dambeysay aan muuqaal soo dhigo. Alxamdulilah, waa iska xanuunsaday yaa. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad. Ilaahay caafimaadka ii ziyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Muuqaalkan waxaa duubay Shacbaan dhexdiisa ahayd. Maxaa waaye, inaa isla markii idiin soo dhigaa rabay, laakiin way ii suurtageli weysay. Maanta oo Ramadaan yaa oo laleeyahay, maanta oo Talaado ee Ramadaan Arbaca waa la dhaho. Insha Allah maqribka iyo wixii ka dambeeya la hubin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta idiin soo dhigaa waaye, beri haddii Ramadaan noqoto waxaa waaye muuqaaladeeni kala bilaabaneynaa. Marka fiidiyogan waxay ahayd isku diyaarintii Ramadaankii, nadaafadda guriga, sariirtaa furfuray ahayd, dhinacii taalina ka bedelay ahayd, maalintaas dhinacna dharaa ka dhaqaayay yaa. Marka waa kaa asxaabteeda quruxda badan, muuqaalkan beri dhig, beri dambe codeysa u dhahay. Caajis iyo maxaabaa xanuunkii xoogoo igu soo laabtay ahayd maalinta ah howsha guriga aa qabanaya. Inkastoo howsha liilahay, haddana howsha guriga qabanaya. Alxamdulilah, xoogoo waaroona caafimaad yaraa iska dareemay ahayd. Haddana gadaal dambe haddana xoogaho xanuun xanuun ka dareemay. Alxamdulilah, laakiin hadda alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiicana hadda. Ilaahay caafimaadka ii ziyaadiyo. Bisha Ramadaan insha Allah soonkan asaaba caafimaad iyo kheyrkiisa iska wato. Ilaahay caafimaad time ha isiiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa waaye asxaabteed, ma isoo raadinin inaga, laakiin anaa marnaba idinka xiiseynaya oo idin jecel oo yaa idin tabo mar walba qalbiga idinku haya. Haddii commentigiina quruxda badan noqoto, haddii subscribe noqoto, haddii like noqoto, share iyo comment intaba. Armaajadeeda waa tahay, dharkana inta kasoo bixiyo koow aan catar iyo wax kusoo tiraa ku dhahay, kaaliska arka dhiga, haddana dharkii dhan ku celiyayaa, maadaama oo bisha Ramadaan oo wax walba la qaban karin oo kuleelna iska jiro oo wadankeena cimilo kuleel aa galeeno. Howl waa la qabanaa, ma ahan micneheedu in howl la qabanaynin. Guriga sidii loo tirtiri jiraa loo tirtiraa, dharka sidii loo dhaqi jiraa loo dhaqaa, balse nadaafadii xooganeed la qabanayay iyo maxaa waaye bishii halka mar la qabanayay bishaas dhexdeeda lama qaban karo, sababtoo ee jirka waa daciifa, maalintii oo dhan aa sooman tahay, wax biyo lama cabo maho. Haddana ani waaba iska sii xanuunsaday ahayd, anaaba waxa ehbo yaa tabar la'aan haddii dee buleesa la dhihi lahaa bay dhahaa dadka yaa. Alxamdulilah, laakiin waxaa sheegto dambi waaye, dad iga daranaa jiro, dadaa isbitaallo ku jiraan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka bishaas rabnaa inaan sana sariiraha furfuray, hoostooda waa dhaqaa ku dhahay, waa tirtira, waa nadiifiyey sariiraha. Waxaa la yaabay iyagoo hoostooda xiran haddana waxa busta gelinaya meeshaana. Waxaa waaye oohin iyo murug isku daraa ku dhahay. Geedkayga kitaabka aa saaranayay, markaa salaad tugto ee kitaabkayga uu iisaan iska soo qaadana, saliig korkiisa iska saaranaya, kitaabkayga ku aqrisanaya. Waxaa dhahoyaa waa kana saanaa la ii galay. Ilaahay horta alxamdulilah, wax naga jibiya Ilaahay nooma waayo. Maxaa waaye gabadheeda yar iyo wiilkeyga labada isku xigta ay iga jibiyeen, inta iskugu tagay maku kor fadhiisteen ma ogi. Intaa guri hagaajinaya meel gooniyaa tage, meel gooniyaa dhigay aa dhehe aa tage maan dhahay aa dhigay. Marka meeshii inta kasoo qaateen qaabkay ku jibiyeen hadda ma ogi, iyagoo la idhaha hooy geedkaa kitaabkuu kaa jabay aa la ii keenay. Marka alxamdulilah, geedkaa kitaabka aa saaranaysa hooy waa lagaa jibiye yaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, dhib ma lahan. Bakaara tagaa, lacag yaruu joogaa, marka waa iska soo gadanaa, dhib ma lahan. Gurigii waxaa ku dhahay la nadiifiyey, kaaliska argaa ku dhigay, sariirta dhinacana soo dhigtay, go-iisa u soo dhiibaa ku dhahay. Fiidiyogan Shacbaan dhexdiisu ahaayaa ku dhahay, ma dhawin adi Ramadaanka 2 isbuuc, hal isbuuc miya camal ka dhibneeda umaleynaa. Kadibna waaba caajisay ahayd. Hadda suuq xitaa inta aaday maacun ma raadinin, wax ma raadinin. Digsiyaa laba xaba camal miyaa iga dhibnaayeen. Maamo deriskeena u tagaa iskaga soo qaatay, iyo weel cajiin iyo weelka canjeerada la saaranayo. Maba iskurbeenin, lugba waa dhaqaaji waaye. Maanta hadda fiidiyogan waqtigan hadda codka idin saarayo, waxaa rabaa hadda ii suurta gasho qudaar ay eber iga inaan Bakaaro aado, aa qudaarta iska soo adeegaa isdhihi. Waxaa isdhahay saa macquul maahane, suuqeenana ma kasoo adeegi kari, maadaama adeeg badan aan rabo oo maxaa waaye kala bar inuu i gaarsiiyo Ramadaanka aa rabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka gurigeen waa kaasaas quruxda badanaa usoo goglanay.
Aa usoo nadiifsadaa ku dhahay miiskeyga wax akhriska sidaas quruxda badan aa u diyaarsaday, space fiicanaa siistay, kaaliska arag, carfisaa qaate. Waxaa uunsi maba shishidi kariyaa dhayaa, carfisada lee qaadaa, dhac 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 kusoo siiyaa ku dhahayaa. Go-iyaa kasoo bedelay, sariiraha hoostood dhalaa kasoo dhigay, gabadheeda sariirteeda u goglay. Kaaliska arag, alxamdulilah, maalintaas waa shaqaystay ahayd yaa. Maalintaas waa shaqeyste, energy isku yeelaa ku dhahayaa, maadaama loo battery aa ahay, energy inta isku yeelaa shaqeystaa ku dhahaa. Dabii dacal guriga usoo dhaqa, usoo nadiifiyey, dharkeyga dhaqday, aa la laabtay yaa. Marka waa kaay, Ilaahay caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Bini'aadanka caafimaad luu wax ku yahay, wallaahi bilaa caafimaadka wax ka qurux badan ma leh. Kitaabkeygana waa kaay, meeshaasaa iska soo saartay, buwaagta korkooda iska soo saartay. Waa kan waxaa idin dhawa meeshaanaa saartay yaa. Insha Allah maanta yaa, maanta bakaar markaa aado haddaa xasuusto horaa usoo gadanaa, dhib ma lahan. Waxa waaye wax wax naga jibiyo, wax wax naga hala Ilaahay nooma waayo. Intaa haysaninna Ilaahay ha siiyo. Buuq buuq iyo wax haddaa maqashiina ka raali noqda. Muuqaalkana waxaa rabaa inaan idinka soo gaarsiiyo isbuuc camal waa bahasta umleyna haddaysa ka badneen. Dharkaa dhaqi maalintaas kadibkeed dharaa wasaq iga soo noqday inaa la dhaqmo shalayaa dhaqay oo Isniin ahayd yaa, aa iska nadiifiyey, laakiin wax routine ah ma duubin. Marka waa kaay, ilmaheyga qolkoodana waa usoo hagaajiyey, kaaliska argaa udhigay, go-yaasha kasoo bedelay, sariirta sariiraha waa furfuraa ku dhahayaa, si kale maku taqaaniday inta furfuray, waan liila kaalmeynaya, waa liila qabanaya, inta furfura hoostooda nadiif kasoo dhigay. Tan geeskan waaba iska fududay, laakiin midaan kala ah nadiifis xoogan u baahneeda ku dhahayaa. Bust midaan kalaa marka furfuris u baahneed, midaan hoosteed wayba iska furan tahay. Markasta markii la xaaqaya xaaqinka hore loo mari jiray iyo titiraha. Midaan liska iloo hoosteeda bus busta kasoo baxday waa yaabay, hadan dabeelo zaa'id aa socda maho. Marka waa ka, alxamdulilah, waa shaqeysanay. Marka guriga markii had sariiraha saan hoostooda loo nadiifiyo, 2 bil kadib, 3 bil kadib hal maraa laga yaabaa haddana inaa furfurtid oo nadiifisid. Marka bisha Ramadaan dhan saasaa loo nasanaa. Marka haddii micnaheedu ma ahan haddii guriga hal mar la nadiifiyo, dhar la dhaqo, dib dambe wax ma loo sameynayo maaha. Micnaheeda waxay tahay bishaas wixii xooganaya laga nasanaa waaye, maadaama energy fiican lahaynin. Marka meeshan cilaankan hadda aa saartay video idin soo dhigo, cilaankaaba dhaqmay bayaa, cilaanka mar hore iga baaba'ay, videogan hadda lasoo dhigoyaa. Marka gabar abaayo oo guriga joogta ah waxaa dhahay cilaan ii saar kaale, oo cilaanka xoogahoo taqaano. Marka cilaan gaduud ay ii saareysay. Marka waa kaay, dalwandigaa ku yareene ina dalwandi fiican lagu daray ahayd. Cilaanka gaduudka zaa'idka ah karew ma ii noqonin, laakiin subaxii wuu ii soo baxay, wuu i qabtay habeenkii, laakiin sida ani rabay ma iigu gaduudanin. Cilaanka waxaa la rabaa markay dalwandi fiican ku jirto inuu gaduud ku noqdo, indhaha dadka galgalo. Marka sida ani rabo ma ka noqon, sababtoo ah waxaan la yaabaybo xafaf yar xitaa ma lahin cilaanka markii la ii saaray, madoobeysi in la ii saaray camal uu ila mid ahaa. Inkastoo anina cilaanka uu zaa'id ii gubin oo xasaasiya ani aan ku qabin oo cilaanka uu ii fiican yahay. Marka waa kaay, saas oo ii noqdee. Habeenkii ahayd markaa sii seexanaya waxaa isla maadaama cilaanka markii bilaaw la saaray aa tustay, markii uu la saarin soo noqday tusi kor lee saartay, calaan cashi iyo qeybaha kale ma saaranin, halahaanayba gabadha ku daashay. Marka wax yar cilaan iska simple lee rabay. Markaas cilaanka xiisihiisa i haayay, maadaama waayahan aan saaranin, meel oo bukyeerna ma aadin, waxawaaye jaanisba ma u haynin, anoo iska caajisnay, howl gurigana waa ku daalay yaa, wax kale maba sameyn karin. Marka abaayle ii saar aa dhahay. Subaxii hadda si fiican uma muuqdo, subaxii si fiican u soo baxay, mana duubin. Haddaa muuqaalka intaan soo gaartay, like, share, comment. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.